Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, warbixino xasaasi ah ayaa waxay kasoo baxayaan laleeyahay, saaxiibayaal, xafladii loo dhigay maalintii shalay ahayd ee filimkii lagu magacaabayo SMB 29 oo S Rajamouli hogaamiye ka yahay. Waxaan la soconaa, saaxiibayaal, ninkan odaga S Rajamouli laba xalfad ayuu maalintii shalay ahayd ka qayb galayay. Mid waa midda asaga uu sameynayay oo filimka Mahesh Babu hogaamiyaha uu ka yahay, xaflad iyo wejifur iyo wax oo adigu micnaha Hindida ay sameeyaan ismaamulka oo koonfurta aa loo sameynayay maalintii shalay ahayd. Midaas filimkaasaa loo sameynayay. Xafladda kale oo ka qayb galana waa xafladii shalay galab loogu soo bandhigayay filimka lagu magacaabo Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Xafladii labaad oo ka qayb gala waaye. Sidaa darteed marka xafladaas inta badan wax hadala ma uusan ka jeedin oo ataag ah ama hadal laga qabtay S Rajamouli mala uusan lahayn, ma uusan lahayn. Laakiin wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan sawiradii xafladii pujaagi loo sameeyey filimkii Mahesh Babu, waxyaabaha loo qariyay sabab ayaa ka dambeysa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sababtaasna waxaa ka mid ah, mid waa filimkan in sheekadiisa qeybo ka mid ah lagu arkay fanka Bollywoodka oo Ajay Devgan maalin dhexdaas inta shaqadiisa uu bilaabay oo laiska joojiyey filimka. Hadda magaciisa ma xasuusta, saaxiibayaal, Ringer inuu ahay ayaa u maleynaa. Jagan Shakti ayaa director ka ahay. Film uu Ajay uu noqonayo sargaal keymaha ka ilaaliyo ee dadka u goosanayo iyo xayawaanka iyo waxa ilaaliyo sargaal noqonayo ayuu filimkaas ku matalaya. Sidaa darteed marka xoogaay qalqal xoogan ayaa jiray oo Rajamouli wuxuu isdhahay sheekadaadii ma Bollywood ka xadeen iyo waxyaabahaas. Marka waxaa lagu qasbanaaday marka filimkan wax walba oo ku saabsanba inaanan bal la ogaanin oo la qariyo. Xataa xafladii daahfurka oo filimka, xataa pujaadii aan arki jirnay, xataa waa uu qariyay ayaa la leeyahay ninka odagaa S Rajamouli. Taasna waxay ka dhigaysaa in Rajamouli uu rabo wax walba inay u qarsanaadaan oosan bannaankaba ays usoo bixin, saaxiibayaal. Marka wararka hadda oo laysla dhex marayo social media iyo baraha bulshada, qof walba marka wuu ku taageeraa Rajamouli. Waxaa laleeyahay wuu ku saxan yahay, wax walba oo xafladaas ku saabsan inuu qariyo waa uu ku saxan yahay. Ammaankiisa iyo sheekadiisa iyo qoraalkeeda waxa dhanba inuu wixiisa u asirto waa waxaan ku taageersanaha ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Kulley sanadka dambe 2027-da ayaa filimkan qeybtiisa koowaad la daawanaa, qeybaha kalena kulley sanadada dambe ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Halkaas markay warbixinta joogto, warbixin kooban oo ka hadlaysa ayaa jira, saaxiibayaal, NTR filimka War 2 oo hogaamiyaha uu ka yahay asaga HR. Hadda waxaa soo baxaya, saaxiibayaal, wararka ugu dambeeya oo filimkaas sheegayaan doorarka loogu talagalay filimka NTR. Waxaa lagu soo waramaa in uu kaga saameyn badan yahay HR oo ah filimka atoorihiisa. Meesha ay la fiiriyayaa, wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan HR iyo NTR filimka War 2 waxaa ku saameyn badan ayaa laleeyahay, labalaab waxaa ka saameyn badan NTR ayaa saameyn badan ayaa laleeyahay. Asbaabahaasna waxaa u sabab eh sharci ay dejisatay shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films. Maxaa yeele dheh, filimkan qeybtiisa koowaad waxaa laga daawaday 2009-kii waqooyiga Hindi oo keliya ayaa laga daawaday, laakiin waxaa la rabaa in la ballaariyo oo ismaamulka Teluguga iyo koonfurta oo idil in filimkan laga daawado. Taasna waxaa lagu heli karaa in NTR saameyntiisa la siyaadiyo, HR in laga siyaadiyo. Waa doorka hadda Yash Raj Films qaabka ay rabto waa inay suuqa ay ku gasho filimka War 2, maadaama budgetkiisa 500 oo crore xataa oo u dhowaanayo. Kow door optionka labaad oo Yash Raj Films ee la timid waxaa waaye filimkan NTR isaga laftirkiisa laba weji ku kala matalaya. Mid HR ayuu la socdaa oo hogaamiyaasha filimka ayuu ka mid yahay, midna waa HR iyo NTR kasoo horjeedkiisa oo NTR kalaa oo laadarka filimka oo ugu saameynta badan waa markii atooraha loo fiiriyo, waa versionka ugu saameynta badan waaye ayaa la leeyahay NTR, saaxiibayaal. Marka shirkadan lagu magacaabo Yash Raj Films waxyaabahan hadda ay degsatay iyo qorshahan waxay kaga dan leedahay NTR waa inuu koonfur Hindiya uu ka gadmaa waaye. Meeshaas waa isla fahnaa umaleynaa. Meesha shirkadda Yash Raj Films ay u socoto waa halkaas. Sidoo kale ninkan waa filimkiisii ugu horreeyey oo Bollywood uu sameeyo oo waqooyiga Hindiya laga leeyahay, saaxiibayaal. Ninkaana Yash Raj Films dhowr film ayay usoo bandhigtay, ilaa haddana qorshahooda waa lagu jiraa, saaxiibayaal, inuu ninkan odagaa oo saxiixo saddex ilaa afar film ee shirkaddan Yash Raj Films ee usoo bandhigtay inuu saxiixo, oo qeybo kamida ay yihiinba universiga ee baalka spyga qeybo kamida waaye, qeybna waa film iska caadiya. Sidaa darteed marka NTR waxaa la leeyahay hadeertan marka wuxuu kaga saameyn badan yahay HR ama Hrithik Roshan.
Filimka War 2 100% waxaa ku saameyn badan ayaa la leeyahay oo doorarka ugu badan la siiyey NTR, saaxiibayaal. Asbaabahaas aan idiin soo sheegana awgeed ayaa lagu siiyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah director AR Murugadoss ayaa seeftiisa gasha kala baxay, saaxiibayaal, maadaama ninkan laga badbadiyey filimka AR Murugadoss, filimka uu directorka uu ka yahay lagu magacaabo Sikandar, inuu remake yahay. Ninkan odaga waxaa laga badbadiyey filimkaaga remake waaye, remake waaye. Waxaa kasoo qaadatay filimkii hore ah u sameysay ee lagu magacaabaya Sarkaar oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka ahay ayaa kasoo qaadatay sheekadii, waa soomin guurisay. Sidaa darteed Salman Khan sidaas ayaa filimka ugu sameynaysaa iyo waxyaabahaas ayaa laga badiyey. Haddaba ninkan odagaa seefta gasha ayuu kala baxay. Wuxuu yidhi, wuu hadlay ninkan odagaa, wuxuu yidhi filimkan lagu magacaabo Sikandar waa filim asal ah, sheekadiisa fresh ay tahay, hal meel oo remake ahna ama sheekadadow oo filim kalana kuma jirta ayuu yidhi. Maalmo kahor waxaan xasuusanaa ninkii lagu magacaabayay Atlee ayaa wuxuu ku naaloonayay in film uu u sameyn doono Salman Khan, filimka Hindiya ay ku faani doonto inuu u sameyn doono ayuu ku naaloonayay. Sidaa darteed marka waxaan xasuusanaa in filimkiisii Baby John oo soo saaraha oo ka ahay qeybo ka midana Salman Khan oo asaga director uu ka ahay inuu filimkii tiyaatarka oo ku burbura dhammaanba, daadka uu qaaday 150 crore-na oo khasaara oo dhexda ka dhigay. Sidaa darteed marka AR Murugadoss waxaa laleeyahay wuxuu isha ku hayaa waqooyiga Hindiya wax remake la yidhaha inay iska socon waqti xaadirkan 2025-ta ama 2024-ta lasoo dhaafay. Maxaa yeele dheh, shay walba oo remake ah waqooyiga Hindiya aad ayuu ugu burburayeen, saaxiibayaal, filimada qaar intooda badan. Sidaa darteed marka AR Murugadoss warkaas ayaa xanuujiyey, isla markiina baraha bulshada waa uu soo galo, wuxuuna sheegay inuu filimka AR, filimka aniga aan directorka ka ahay ee Sallu aan u wado, wax remake ah inuusan ku jirin filimka sidiisa dhanba oo sheekadiisa ay fresh oo tahay oo ninkan odagaa oo cadeeya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadhan lagu magacaabo Sreeleela. 2025-ta wuxuu u noqonaa ayaa laleeyahay sanad blockbuster ayuu u noqon doonaa. Sidaa darteed gabadhan maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadadii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, disaster iyo waxyaabahaas ayay la kulmaysay. Gabadhan filimkeedii ugu dambeysay ee kasoo muuqato waa filimkii lagu magacaabayay Extraordinary Man, filimka lagu magacaabayay oo Nithiin hogaamiye ka ahay, filimkaasoo xataa 5 crore gaari waayey. Sidaa darteed marka gabadhan hadda waxaa lagu waramaa heestii filimka Kisi Kisi Kisik, filimkii heestii ay qaadaysay oo Pushpa 2 ay ku jirtay kadib gabadhan cirka sare ayay gashay ayaa la leeyahay. Haddeertaan waxaa lagu waramaa inay la saxiixatay filimka Bollywoodka ah oo lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Teri Mein Teri. Filimkaas oo Karan Johar oo iska leeyahay ayaa hadda la saxiixatay, saaxiibayaal. Filimkaasna waxaa hogaamiye ka ah Kartik Aaryan ayaa hogaamiye ka ah, Karan Joharna wuxuu ka yahay soo saare, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaas waa filimka ugu horreeyay oo Bollywoodka ay kusoo geli doonto, saaxiibayaal. Halkaas markii aan joogno Bollywoodka, waxaan imaanaynaa dhankaas iyo ismaamulka Teluguga. Ismaamulka Teluguga laba filim ayay gacanta ku haysataa, cafan ka raali noqda, laba saddex filim ayay gacanta ku haysataa. Mid waa waxaa waaye Robin Hood, Nithiin ayaa hogaamiye ka ah, saaxiibayaal, shirkadda Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka ah. Midka labaadna waxaa waaye, saaxiibayaal, film magaciisa hadda aana la shaacin, laakiin wiilka Akkineni oo hogaamiyaha oo ka yahay, Akhil Akkineni ayaa hogaamiye ka ah, saaxiibayaal. Filimkaasna waa filimka saddexaad. Sidoo kale filimka afraadna waa filimka Ravi Teja ee la wado ee lagu magacaabo Ravi Teja, wax magaca malaha, waa filimka Ravi Teja, filimkiisii 75aad waaye. Shaqadiisana maalin dhaweed ayaa dib loogu laabta dhankaas iyo Kashmiir. Sidoo kale filimka shanaadna waa filim Tamil ah, saaxiibayaal. Sivakarthikeyan ayaa hogaamiye ka ah, gabadha lagu magacaabo Sunagangora oo National Film Award haysato ayaa directorka ee filimkaas, saaxiibayaal. Atharvana wuu kula jiraa. Sidaa darteed marka gabadhan shan filim oo waxay soo wada ayaa laleeyahay wada blockbuster ah waqooyiga Hindiya iyo koonfurta Hindiya oo laba filin, saddex filin. Sidaa darteed marka gabadhan wadadii guulaha ayay dib ugu soo laabatay ayaa laleeyahay. Waxaa ugu dambeysay gabadhan guul fiican ay gaarto filimkii lagu magacaabaya Dhammaanka oo Ravi Teja hogaamiye ka ahay. Sow 2 sano ka hor ayaa la daawaday filimkaas blockbuster ka ah ayaa ugu dambeysay ayaa laleeyahay guulo fiican ay gabadhan ay gaarto. Sidoo kale waxaan idiin haynaa, saaxiibayaal, warbixin kooban oo ku saabsan filimkii lagu magacaabayey oo taxanaha ahay oo Kuuriyaanka ahay, Squid Game filimka lagu magacaabayay. Haddaba waxaa xasuusanaa filimkan taxana ahaa qeybtiisa labaad waa lasoo bandhigay, toddoba xalqo ayaa laga soo bandhigay. Innaba caadi maha, Netflix waxa uu ka sameeyey waa la yaaba, taariikh kale ayuu dhigay. Sidaa darteed marka isla markii waxaa lagu dhawaaqay qeybta saddexaad ee Squid Game ayaa lagu dhawaaqay, waxaana dhanka Netflix lasoo geli doonaa ayaa laleeyahay 27-da Juun 2025-ta. Adigu waa 6da biloodoo hadda, waxaa waaye 6da biloodoo dambe sanadkan bilowgiisa ayaa lasoo geli doonaa ayaa layidhi barta Netflix. Marka season 3 waa diyaar, asxaabay, sanadkan gudihiisa ayaa la daawan doonaa. Shabakada filimkan iska leh oo Kuuriyaankan ayaa ku dhawaaqday in Netflix laga daawan doono 27-da Juun 2027. Saaxiibayaal, asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.